Maasha Allah. Bashka iyo Moha. Ya salaam. Xildhibaan Xirsi. Arkayondaymoode. Salaamullahi caleyk Mahad Cali. Allow yay dhex geeya. Ilaahu yaa maanta dooli ee dhex geeya dhag. Saalax ina guray. Calaykum asalaam. Arkayondaymoode Gabadh kala adduunyay maxaad galaba meel joogta? Allow maxay doqona ka taqaanaa howri? Allow maxay doqona ka taqaanaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waa mar kale taya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abti Doon oo idinla dhammaantiinba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaanu aada ugu mahad celinayaa Farxiyo Kabayare iyo Dalmar oo heestan qaaday. Waxaana isleeyahay waa hees u qalantaa Mira Black, libax libax dhalay oo cadaluu kaga diyaamiyey. Intaa kadib waxaan leeyahay heestan qabna dadna qabyaaladay u qaadanayaanoo inta bogtaahi waa nabaro xoqaya, waa doqonta. Dadka Soomaaliyeed ee asliga ahina waxay garan karaan inay degmo iyagu ay leeyihiin ay tahay ama deegaamo sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo dhulka laga sheekeeyey iyo Dayniile iyo Afgooy inay iyagu leeyihiin bay garan karaan, oo waa dhulkoodii oo cidu kaba laha. Laakiin oo waa cuncunbaasay qabaanoo waa qolo qoqoban. Laakiin dadka degan dhulkaas aan sheegayo ma aha dad Soomaali diid ah, ma ahan dad Soomaalida dhul u googooya, ma aha dad qabyaaladeed ama beliliqo xoog dil walaalka kaa dhimay kugu dhimay hoogiyaba iyo anayskale iyo maamul goboleed iyo kala googoosi dad aaminsan maaha. Waa dad gacmaha u taagta dadka Soomaaliyeed oo yidhaahda kaalaya walaalayaal, laabta aan isi saaro oon isi helsanno. Waxaana ku dhashay aniga dhulkaas aad arkaysaan. Giddina waxaan leeyahay walaalayaal Soomaaliyey, waa dhulkiinnii, cid idinka xigtaa wallahi inani jirin. Intaad doontaad ku leedahay, gurigaygu intuu ku yaallan ku leeyahay, adiguna gurigaagu intuu uga yaallo baad ku leedahay. Waa meel aynu wada leenahay. Horta sidaa ha loo arko, waana intaas la iskugu faano, oo xataa hadday noqoto qof qof iyo qabaa'il hadday noqoto, waa inaan taas iskugu faannaa. Soomaaliya jacaylka, midnimada, horu socodka, dowladnimada iyo insan jacaylka, insan jacaylka iyo in xun nacaybka, intaas aynu ku baratano si aynu u guulaysano. Xumaha waa laga cararaa, caybayna leedahay. Samahana waa loo baratamaa, ammaan bayna leedahay. Intaasaan u sidaynaya yananzibad halka intaasaan u daynaya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaala iyo tuul iyo degmada Dayniile iyo eeraboorka maanta laga furay ee 14 sannadood dabeeta howlgalay. Mar kaleeta diyaaradana ay ka duuleen maanta si looga nasiiyo culayska faraha badan leh ee eeraboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta la furay eeraboorkii oo mar kale diyaarada ay ka caga qaaday. Waxaana ugu hambalyeynaya maamulka halkaasi oo weliba anigu aan la socday min bilowgiisii ilaa wiilasha intii la dhisayay waardiyaha ka ahaa Cawil iyo halkaa waan la socday habeen iyo maalin, waan la hadli jiray, waan la sheekaysan jiray, halkuu wax marayaana waa weydiin jiray. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, gobolka Banaadir uu gaaray, deegaamada Soomaaliyeed oo dhani ay wada leeyihiin, magaalada Muqdisho ay leedahay. Dayniile keliya waxay ku ammaanan yihiin sida ay u howlgeliyeen, taasay ay gooni ugu leeyihiin in ay ku guulaysteen sidii ay u qaban lahaayeen hawshaas ayuunbay ku ammaanan yihiin reer Dayniile. Laakiin gaar uma laha, waa meel la wada leeyahay, waa eraboor la wada leeyahay, waa eraboor Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa laakiin inay kaalintii Soomaaliyeed iyagu tii intii uga aadaneed inay qabteen. Waad ku ammaanantihiin reer Dayniilo, waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaana la doonayaa cid waliba in ay wax Soomaali dan u ah oo aan DP World iyo ay dhalay gacanta loogu gelinaynin in ay sameeyaan oo aan gaalo iyo carab u adeegayna, laakiin aan gacmaheena wax ku qabsano. Dalka annagaale, dadka annagaale. DP World iyo wax kaleeto beesteen kuma laha, wallahi aan taana ku lahayn oo billahi oo tala. Waa eeraboor dad Soomaaliyeed dhisay, waa eeraboor hanti Soomaaliyeed ku baxday, waa eeraboor dan Soomaaliyeed keliya looga shaqayn doono, waana taas tan ammaanta mudanay. Laakiin dabadhilif ka dhiso oo ka dhereg oo wax ka dhiga leh inuu inta dekedeenna iyo eeraboorradeenna inta shisheeye siiyo, dabeetana uu helo qabaa'il ugu gacmatuma, waa wax u sacbatuma, waa wax laga xishoodo, waana wax laga yaaqyaqsado. Waxa aan caayahina waa kuwaas, waxa aan ammaanahina waa kuwa sidan oo kale yeela. Cid kastoo sidan oo kale yeeshana waan garab istaagaya, waana ku ammaanaya. Soo garan haddii kale waa qabyaalada, aryaa qabyaaladaha wada, qabyaaladaa wada, ha qabyaaladaa wadaa miya. Eeraboor Soomaaliyeed Oo dadku dhisteen, oo gacmo Soomaaliyeed lagu dhisay, oo hanti Soomaaliyeed lagu dhisay, oo shisheeye uusan ila lahayn, oo uusan igu xakumi karin, oo yah waxaan ku idhahdaa ma garan maayo, laakiin waxaan leeyahay gacantay ma gaartee oo salaan lama gaaray giddigood golo janno allowgey raggii iyo dumarkii reer Dayniile hawshaas qabsaday. Dadka Soomaaliyeed ee jecelna waxaan leeyahay jazaakumullah walaalayaal, waana eraboorkiini Somaydaan garana. Waxaa la rabaa waxqabad baa layskugu faanaa ee annagaa talinay, annagaa talinay, annagaa talinay, aryaa annagaa talinay, reer hebel meegaa taliyey. Af ma noqoto taladu, waxay rabtaa talisaye maxaad ka talisaa la rabaa. Talisaye maxaad ku talisay? Baddayaan dhiibay, wax lagu faano maaha. Baddayaan waxaan siiyey Kenya iyo waxaan geeyey, war wax lagu faano maaha haddee. Berberaan taliyayo, Berberaan bar u gooyey, maaragtay, 53 waxaan ka siiyey haddaa leedinkeeda leeyahay Imaaraad, 19na waxaan siiyey Etoobiya. Aniguna xaabkii baan qaatay, xaabkii intii ay naceen baan ana qaatay. Taasina ma ahan wax lagu faano oo talo ma aha. Soo maad garan, macna ma samayso. Dekadii Boosaaso ayaan DP World iyo Carab anoon waxba kula heshiin baan siiyey. Waxa ay tahay marka war waxaa la rabaa waxqabad dadku leeyahay oo dadku ku manaafacadsado oo qiimo dadka u dhaliya oo dadku ay iska leeyihiin Soomaaliya. Taasaa la rabaa. Ugu yaraan haddaan sheer ku nahay ma xuma, 55%na iska leh, 60%na iska leh, ii dhis 40na ada iska leh. Tabartu markay ku gaarsiiso. Laakiin aeroboorkan oo kaleeto horey qanyaraa uu howlgeliyey, u ahaa aeroboor ganacsi buu ahaa, diyaaradaha qaadka kasoo degi jiray. Iminkana waa la casriyeeyey, dib baa loo dhisay. Kuwa qaadkaana waxaan leeyahay oo aan leeyahay min fadlakum, diyaaradaha horta jaad haba naga istaago, laakiin waxyaabaha cafashka iyo wixii lamida iyo sida jaad oo kale iyo haddii ay dhacdo mathalan oo ay Kenya ogolaato wax allaala waxaan doonna inaan gashano oo annaguna aan dhibtaas ka soo qaadano, ilaan waa dhib uun jaad, waa dhib soo qaade, laakiin aan wax u dhigma ay naga qaataan iyaguna oy la wareegaan oo ganacsi ay noqoto, aan dollarkeena dhiib qashin soo dhiib aysan arrintu ahayn ee aan wax isdhaafsanayno. Tubaakadeenoo kale ka baxda Baar Dheer oo kale haddaan naguna geenayno oo ay nagala wareegayaan oo jaad kusoo degayo, Dayniilaha laga soo dejiyo. Yaan aeroboorka dadku kasoo degayaan, ajaanibta kasoo degaysa, jaadka iyo foolxumadiisa yaan laga soo dejin. Xaafad noo gaar ahoo Soomaalida iyada isguda ogi xaggaasa la geeyo. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay bilicda Dayniile dadku yaanay moogaanin, dhalinyarada iskugu tagtay. Waxaa kaleetoon aada ugu ammaanayaa Dayniile iyo maamulkeeda, khaasatan guddoomiyaha maanta jooga Jacfar. Aad baan kugu ammaanayaa, saaxiib aada iigu qaali ah, saaxiib darajo badan, saaxiib wax badan qabtay, saaxiib aan leeyahay haddii shaqadaada tol miihin, waa shaqo, laakiin adigaan ilmaadeerna. Tani marka waa shaqadaadii. Shaqadaada waxaan leeyahay ha tubaakan u geynaynaa Barar Eer, tubaaka ka baxda, waa inaan tubaakada anaguna geyno, jaadkana kasoo qaadano. Hadday taasi dhacdo wax nacfilayayna anaguna geyni. May maqlaysiin? Midka tuugaana aanu dirno, midka tuug ahoo iimaanka Alle ka siibay meelahaas ha xadxado. Ayagu kolley tuug isagaanba Kenya ku noolaanayno, taayara dhexda ka gelinayn ku gubayaan. Sideenoo kaleeto ma ahan. Maanta waxaan rabaa tan horta aan dhameeyo su-aal ummadda Soomaaliyeed aan rabo oon ciil qabo oon weydiin doonaa jirte. Waxaan rabaa nin waliba intuu galaa loo gudaa, nin waliba intuu galo ayaa loo gudaa. Ugu yaraan Jacfar magac buu nagu dhex leeyahay. Ciyaalka meelaha qoladii Xasan Macalin oo meelaha xabsiyowna dhex galshay, xabsiyow naga over waar adeer, xabsina maahe, ma idinkaa xabsiba laydin quura, birta in laydin mariyo eeda wax nafaha lahaydeen. Waxaase waxaan isleeyahay niicda iyo wixii uu Xasan Dujuumo iyo Xasan Sablaale iyo ay soo direen iyo Guure oo la dagaalamaya ninka la yidhahdo Jacfar ay soo direen. Waxaan leeyahay war waxaas waxaad samaysaan ee awalna isku maaragtay wacdalana inta goob iskugu nimaado ku legdami jirin. Wallaahi baysan la legdami karin oo bilaahi baan Guura la legdami karin ninka la yiraahdo Jacfar Diino wa Rabbulciza. Ben baa laysu sheegaya. Jacfar markii arrintu xumaydna, markii berigay arrintu, horta fiiri, waraabe godkiisaa la degaa, ma maqli jirteen? Waraabe godkiisaa la degaa. Jacfar berigii dhulkani waalaa ee magaaladu waalayd, kuwa isbaarooyinka wallaahi isbaaro u dhigan jiray oo bilaahi oo tallaahi. Horta aan idin bara Soomaaliya, Jacfar waqtiga ahaa, jawga ahaa, firi Qanyare xilligiisu ku ammaanan yahay, Caydiid xilligiisu ku ammaanan yahay. Soo Caydiid rag ma raacsana oo nebi inay ka dhigtaan buu kuma dhowaan, dad soo xajiyaan ogaa oo Calimahdi dad kuma qanacsaneen iyo futadayda madooba xaar iiga buuxa. Muxuu yiri? Qorigayga cadaa iiga buuxda. Waa iska xikmaddu, waa iska noocaase. Jacfar isbaarooyinkii magaalada Muqdisho ka buuxay, khaasatan kuwii Bakaaraha gelayay ee dadka Bakaaraha ama wax gelinaya ama gelinaya ama ka soo saarayo, kuwa dhigta naftirkooda isbaaro u dhigta. Ilaahay iyo Nebiga Maxameda hadda waa ma ogowyaa dadka wax gelaya iyo dadka kala soo baxaya isbaarada loo dhiganaya masaakiinta muslimkaa maaha, isbaaralayda naftirkoodii oo isbaara hor dhigta isaguna. Horta ninku waa ninkaas, ninka uu raba Guuro iyo inay la legdamaan iyo Xasan Dajuumo iyo Xasan Sablaale iyo ay rabaan inay la legdamaan iyo sumcadiisa dilaan. Ragga waa is yaqaanaa. War ragga waa in la isbaraa, dadku waa inay is yaqaanaan. Gurigiisaa loogu geyn jiray oo Ilaahay ogya xataa inta isbaara meel dhigto inuusan dhihi jirin halay maaragtay hadii lay ku reeyahay inta dhiga ma dhihi jirin. Gurigiisaa loogu geyn jiray wax allaala wixii la isbaaraysto, inta isbaarada oo canshuur ka qaadi jiray. Day hadda isbaaraley anaba isbaarada meesha ka qaadaysa maya, isbaarada wixii kasoo gala canshuuraha saarane gurigeyga igu keena, isagoo shacab ah, isagoon mas-uul ahayn. Berigii dadku wada mooryaanta ahaa ee la waalaa, gurigiisa inta socda dhihi jiray soo boodbooda. Markaasaa ninna baajin karin, carar nin baajin karay oo ninkii war hadda sheekadaas inaan kasii sheekeeyo ma rabe inaan kasii sheekeeyo ma rabe. Inta aan ogahay nin sumcadiisa la dili karo oo doqoni dili karto wallahi inaanu ahayn iyo bilaahi iyo talaahi. Waxaan rabaa inaan kuwan haddaba le maaragtay Xasan Cadda halka maxaa waaye sheeg Jacfara xabsi dad u samaystayoo mugdiyu ku ritaaho. Wareer, horta qof waa qaldami karaya oo qaladkiisa horta waa in la ogolaado. Anigu malihi Jacfar waa nebi, laakiin Jacfar waxa uu qabtay magaalada Muqdisho iyo xaafadihii uu soo maamulay oo Howlwadaag iyo Dayniile ahayd, Dayniile ah looga garan karaa. Dayniile maanta waa meesha ugu nabadgelyada badan magaalada Muqdisho, meesha ugu nabadgelyada badan Muqdisho. Laba, waa meesha ugu dalxiiska qurxoon ee haddii la tago ha la yidhahdo la iskugu yeeray min waqooyi bari. Waad arkayseen, Dhulbahantaan ahay, Isaaqaan ahay, Raxan Weynaan ahay, reer walbaan ahay. Waad arkayseenoo dhalinyaradu waa kuwa inta iskugu yimid balwada ku tumanaya. Soo meedan garan dalka yagu sabool maaha, saxra iyo abaar ma laha, sibin xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Waa tii laga qaaday. Sidig baynu maalaa, sumal baynu qalanaa, dandanda xurma sorya gobanimo. Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay. Waa meesha inta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aan qabaa'il lahayn intay iskugu yimaadeen, hablaheenii sharafka lahaa intay isku wareejiyeen oo wiilashii meel kale isku wareejiyeen oo fanaaniin la keenay oo dadkii Soomaaliyeed la kala didiyey la iskugu yeeray ee inta kabana soo qaateen markii la doorana subaca koona la isula maro iyo xadrada dhinaca kaleetana waryaa dhahaya waxaa la iskugu faanaa wanaagga. Dabeetana ay kala haayeen. Goormee noogu dambaysay? Aniguna waa tii aan Ilaahay ka baryayey oo aan lahaa Allahayow Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu uba xambaarto oo xareedi taallo oo dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn waa isku dar moogta Soomaaliya oo dhan dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto xigaal laysu laayiyo xumihii dhammaadeen. Xaakim Allahayo xidigeenna soo celi. Waryaaraheen, xidigii Soomaaliyeed dib buu usoo noqday, iftiin buu inuga hayaa oo Ilaahay ila ogi. Maxaa nacas niicle iyo nacasad liidataa oo haddii lay ku unuf unuf leh maxay Soomaali ama u dhibi kartaa ama aniga i dhibi kartaa ama dowlad u dhibi kartaa ama Dayniilo u dhibi kartaa ama Jacfar u dhibi kartaa ama Samaha u dhibi? Markay xininya tagto iyo isbaaro laysu dhigtana, wallaahi bilaahi tallaahi, Jacfar waa ninkii kuwa isbaarada dhigtay isbaaro u dhigtay. Diinta igu Ilaahay gurigiisaa loogu geen jiray. Intay isbaarada dhigataa gurigiisa waxay ugu geen jirtay haddii la kuure waxay isbaarada kasoo qaadeen canshuurteeda afar baabuur oo waxaan mar raba inaan arrinkaas in aan Ma rabo inaan arrinkaas kusii fogaado xilli beri samad xumaadkii inaan dib u xasuusto ma rabo, laakiin xilligaasna waxbuu ku ahaa. Xilli dhexe marka xukuumaddan timidna ninkii la wareegay buu ahaa ciidamadii nabadeynta gobolka Banaadir ee aad ogeydeen. Ninkii laga keenay waa ninkii yidhi, wuxuu yidhi waa kisbeeyhay. Kelmadaas kelmad cajaabi ah, waa kisbeeyhay. Meeloo weeraray, markaasaa war maxaad ka rabta? Markaasuu yidhi bal waxa ku jiraan arkay, waa kisbeynay, bal waxa ku jiraan ogaanay. Soo maydaan garan? Waa nin wax kisbeeya, waa nin aan fooda la gelin oo Ilaahay ogyahay. Nacas baase ninka ragga ku dhega. Dadkaasa waxay ku kala duwan yihiin rag iyo rakalkaal iyo rife. Anigaygaas kuwaa igu dhegan magaca Mursado sheeganay, inaad ogtihiin kale moogi, ma ogi cidda ay wataan. Soomaalinimo kuwa iigu dhegan oo anigu aanan ogeyn cidda igu bedelanayaan, may fahanteen? Marka intaasaan usii daynayaa. Aad baan Faaduma Faarax, aad baan hambalyo intaasaan leeyahay. Airportkaas waa inoo furmay, ummadda Soomaaliyeed uu u furmay, hanti ummad Soomaaliyeeda ku baxday, wuu shaqaynayaa maanta laga bilaabo. Kaalay oo soo dhawow. Waa mahadsantahay Ibrahim Bas, Ibrahim Yubas. Waxaan rabaa kusoo dhawaada dalxiiskeeda, ku baashaala dalxiiskeeda. Waa dalkiinii, waana meelaha ugu nabadgelyada badan. Airportkina waa kaas, webiga Shabeellada, webiga Shabeelle cirifkuu ka maraa, siyaday Afgooyuu kala dhex maraa. Fardaha iyo isha maaragtay bidhaanta quruxda badan iyo indhahaagu waxay qabanayaan dhaqanka Soomaaliyeedna waad ugu tegaysaa. Taga, waa dhulkiiniye. Dhista, waa dhulkiiniye. Laydinkama laha Soomaaliyay, halkaasi waa dhulkiini. Gala, dega, weliba waa carasan aan ahayn meelaha dadku markay magaalada leeyihiin waxaa lagu ogaadaa meesha fiican ay ka degaan. Ununkaale hadday noqoto, ya ununkaale qofka dhehe, anigu haddaan idhaaho waa inaan meeshasan, meesha ciideedu ay fiican tahay waa inaan ka degaa, ee inaan buska ka dega maa. Raabtiga intaas yarta aan dhag iraahe, ana raabtiga de waa iska maslaxanaya haddaan doono dhowtatane, laakiin waxaan leeyahay kelmadaan diidana, waxaan diidanayo ka doodaya waxay tahay ununkaale. Waxaa la yidhahdo meesha qaban, meeshu waa magaalo, waa caasimad, tuulo reer leeyana lagama dhigi karo. Keligaana ma sheegi karta, reerayawga deganna waa inaad ogolaataa, inaad indhacadays lama rabo. Haddaad guri leedahay, qolka ugu xun ka degi maysa abo, qolka ugu fiicana ka degay. Haddaad dhul leedahay, meesha ugu carasan sanad ka degay, ee meesha buska ah ka degi maysa, naftu ku dhibay, kudkuduhu kugu cunayo. Ma fahanteen? Dalka waa la wada leeyahay, waa dal Soomaaliyeed. Muqdishona ma aha tuulo reer leeyahay ee caasimad la wada leeyahay, umana qalanta in la tuuleeyo oo tuulo laga dhigo. Taariikhdana waa in dib loogu noqdaa. Ciddii magaalada haddii ay berigay miyiga ahayd, ciddii iska lahayd, waa in taariikhda dib loogu noqdaa. Reer Xamar laba xaafadood ka degan oo yidhahdaa magac keena Banaadiri la yidhahdo, Banaadiri qabiil la yidhahdo, weligay ma maqal. Xamar anaa ku dhashay, wallahi inaanan weligay maqal. Reer Xamar waa maqli jiray, reer Xamar waa maqli jiray, laakiin weligay wallahi inaanan Banaadiri maqal. Haddaa la sameeyey oo alaabtay heraab heraabka camal, heelle heelaydii, sheekadaas camal, ma fahamta? Abgaal waa maqli jiray, Habargidir waa maqli jiray, Dudubla waa maqli jiray, waxaas. Laakiin alaabtan heraab heraabe ah ya waa wax la raba in wax lagu xumeeyo. May maqle? Haddii lay ku reeb Banaadiri, waa wax la raba in wax lagu xumeeyo. Banaadir gobolka la dhihi jiray, reer Xamarna dad la yaqaanay ahaayeen oo Gibil Cad. Reer Xamar marka dadka dhanaa reer Xamar isku oo Xamar degan, Gibil Cadaa la dhihi jiray, lama goodle iyo halgoodlena waa la dhihi jiray. Maxaa lagu keenay laba goodle iyo halgoodle? Macnay lahayd laba goodle waxuu ahay laba go ay qaadan jireen dadka muxuu ahay isheeg deganaay oo sidii reer Mataan iyo Mursade iyo dadka lamidka ah waxay qaadan jireen laba good oo cadcad. Iyagana waxay qaadan jireen, reer Xamarkuna waxay qaadan jireen hal maro oo 6 yaardi ah oo hoosna laga duubto, korna la saarto oo garabka la saarto, oo waa dhaqan. Waxaana lagu samayn jiray gacmaha, waxaana la kala dhihi jiray Fanto iyo Coco, labadaas midab ahaan jiray. Alindi aa la yirahdaa magaca guudna, Alindi. Marka dadka saasaa loo kala dhihi jiray lama goodle iyo hal goodle. Waxaa kaloo too jiri jiray waxa la yiraahdo waxaa la dhihi jiray faradheer iyo gibilcad. Xataa laysma guursan jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga xilliga aan soo gara xataa laysma guursan jirin.
Dadka reer Xamarka ah ee Gebel Cadda ah, niman reer Baraawo la yidhaaho ku jiray oo dadka Soomaalida ee dhaladka ah kamid ah, waa khalad inay taasi dhacdo. Lama guursan jirin, sababtoo ah waa Gebil Cad oo dhan waay. Lama guursan jirin berigii hore, sababtoo kabahay tolaan. Dadka Soomaalidana qalbadaa laga dilayo. Waxay aniga yani waxaa la yaabana lam lugaha u geli jirnay, dambasa cagaha u geli jirnay, dambasa hor dambas xaal caga ii gela maadaa dambas xoog badana. Walaalayaalow, xoog badana ninka aniga inta dambas cagaha ii gelsha dhaha, markaad soo gelayna dambasan cagaha kuu maraya baa iska faataa baq iyo been iyo waxaan jiray kabaha lugaha waxaa loo geli jiray dambas markiis baxaayo waxaan magaa. War waxaas waa bal ninow nin dulmi diidaya, nin dulmi diidaya haddana wax dulmaya, weliba haddana aan tabarteed lahayn oo wax ku dulmo. War bal nima waa la yaaban yahay. War bal dunidan Ilaahay daya. Faaduma Faaraxay Hiraab, anigu kolley horta nimankan la yidhahdo Xawaadle magacay u yaqaaniin iyo Murursadahan dhinacooda xogaa waxay u yaqaaniin buuryada oo Ilaahay ogyahay buuryada. War wiilkii dabadhoonka ahay maa la soo celiyo alleeyahay, wiilkii dabadhoonka maa la soo celiyo. Markaasaa leeyahay arlibayo wiilka xaa laga rabaa? Asaa leeyahay hiraabkiyaa laga gooyahaa hiraabkii. Anugu Habargidir u aqiinay, Abgaalna u aqiin, hiraabna waxaan u aqiinay waxaa la yidhaahdo anigu una gefi maayo, laakiin waxaan u aqiinan ka hadlaa wixii aniga waxaanan aqaanin kama hadlaya aniga. Ar wiilkaa laga soo celshay geela waa wiilasha yaryaroo geela nimanka waaweyn la raaca, nimanka waaweyn ayay geela la raacaan, dabadhoona la yidhahdaa. Dhinacan Murursadaha bari waxay yidhahdeen dabadhoon, kuwa waqooyi barina oo Dhuusamareeb xaggeeda xiga oo Ceelbuur iyo Dhagaxa degaahuna dhinacan la yidhahdo maxay ahayd dhulkan waa reer dhagaxa la yidhahda, reer dhagax. Murursado waa reer dhagax iyo haddii la ku ran yahay reer dhulalkaa kala duwan goboladan dhexe bariga iyo bartamaha Galguduudeed. Marka war wiilkaa lasoo celshataa waxaa leeyahay maxaa laga rabaa wiilkoo loo soo celaa? Markaas leeyahay wiilku waa 7 jir u dhaafay, hee ahaa hiraabkia laga gooyaa hiraabki. Marka anigu horta waxaasaan u aqiinay, laakiin hadda waa arkay iyadoo la munaafaqadinayo waxa la raba in lagu weeraro, laakiin wixii hadday fiican yihiinna iyagaa ii leh, waana ii fiican yihiin. Haddii anigu sidii horan u haysan jiray ay tahana, anigu sidaan u aqiinayaan ka hadlay, anoon cidna ku gafayn. Wuxuu yah laandheere sow dad amaan kama dhigtaan, laan dheere sow dad kama dhigtaan amaan ya oo weliba iyagoo ragga kula soo hor istaagi maayo laankaan. War waxaasan una soo maraado, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, subxaana Allahi. Waradeer gacli, waxaas nin wax ku gaaban yihiin lala hortagaaye, nin hadday dheer tahay nin la gaaraa leelayaaye, yaan suuqa la keenin, ya barkimaha ha la xagsado. Marka intaasaan leeyahay, halkaasaan taa usii daynay. Marka waxaan rabaa saaxiibaday Gabil Cado aniga ku dhex dhashay, aniga ku dhex koray, aan aqaano hebelo, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelo, oo wallaahi meeshaan waxaan arkay dadka maaragtay fardheer tihiin. Cagahaan waxaan u geli jirnay bacaad laguyaha, waxa waaye baasha ayaad dambas inta xooggaas ka keenay. Ma Abgaaliya Mursadow inta cagaha mareer Xamar waxay sameeyahayaan, Ilaahan idinku dhaarshay, Mashaanshiye iyo Dhabarweyne iyo Durukhba iyo reer Baraawe iyo baa inta soo qabtaan Mursada iyo Abgaalay leeyihiin meeshan cagaha geli markaad magaaladan soo gelaya, markaad ka baxay. Been badana. Wixii la rabaa layska sheegaa, wixii la rabo in layska sheega haddii la rabo, yacni aan lagaa lahayn ee layska kaa quursado quursi. Anigu waxaan arkay wixii la quursado, la quursado, la quursado, marka dambe dhagay inta ku bataan ku bantaan dad rumaystaan. Xamar afar irdoodee leedahay dadka markii soo galaayin maaragtay he far dheerta markii lama goodla markii soo galaayin maxaa soo jirna markase he damba saa cagaha loo gelihaye, kabacdi cagahooda boorkooda aa lagu fahmaayey. Markiis baxay kan yaa waay al dhahay uyka waay haye shimee bixiye waa la weydiiyaa. Marka shirkiis baxayna waa waxaa waaye waxaa la dhihi jiray shirkiiba soo galaayo Xamar waxaa loo suubi jiray damba saa cagaha loo geli jiray. Hal hada macquul ma taha? Waana Abgaaliya Murusade waxa loo galaa. Arcali been owrnik asuu mid kaleetaan garibir oo Caydiid fan Caydidaa wuxuu yiri haddaan soo afjaraynaa owri, ma ogtahay qoladan Mursada iyo Abgaal iyo Jeejeenka haddaan soo afjaraynaa. Asaa Calina yiri garaashleydan haddaan soo qaqabaynaa, garaashleydan haddaan soo qaqabahaynaa tugta oo moryaanta. Asaa mid Mursadoo meesha fadhiya, laba Mursadoo meel geeda hoos fadhiya Isla hadlay markaasuu arcale been owrasoore oo Caydiid fan. Marka hadda waa arcali been oo Caydiid fan ya. Marka reer Xamara inta Abgaal iyo Murursado soo qaqabtaan ay lugaha dambe isu gelin jireen. War waxaas wax khiyaaru ku sheekayso iyo wax qof weynu la gola yimaado ma ahe. Ha la kala xishoodo, dhaqanka ha la ilaalisho, istakfirullah la yidhaahdo, wax gedmaa suuqa ha la keeno, waxaan gedmayna ilma adeerayaalow waa lagugula yaabaa haddaad la timaadee. Nimanka aan isla kornay reer Xamarow, ilaan idinku dhaarshay, la xishooda. Waxaa ku soo haray dhinaca guurka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la isguursan jirin, uqsim oo idin dhaartay. Qof haddee talax tagay waa gooni. Ma dhibaan oo gaf laga galay, tumaalo oo gaf laga galay, yaxro oo dhib oo dembi laga galay, nimanka la yidhahdo haddii la ku ron yahay jaaji oo dembi laga galay, gibilcad oo dembi laga galay, intuba isku noocay ahayd dhinaca guurka berigii hore. Oo waxaa anigu soo gaaray waay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laysma guursan jirin. Gabadha guursataahuna dayray ahayd. Maxaa keenay? Keliya waa kabahaas iyo dharka ay sameeyaan. Koofiyahana waa toli jireen, dad sanaaciyiinay ahaayeen oo dadka ka ilbaxsan, kalluumaysata ahaayeen. Jaajaduna maxay ku talowday? Kalluumaysatay ahayd. Dadka kama duwana jaajiye, waa kalluumaysato keliya. Intaasayna ku fadaroobeen oo gabdhahoodii loo guursan waayo. U fiirsayaa, waa kalluumaysato. Gibil caddanoo kalluumaysatay ahayd. Dadkaa jaahil ahaa, taasayna ku daadifeen oo gabdhahoodii ku diideen iyo guurkoodaba. Laba, gibil caddo dharkay samayn jireen. Dadka keliya ee Soomaalida wax u soo kordhiyay ahaayeen oo dharka aliindiga lira iyaga gacanaha lagu samayn jiray, zigzig dhacdhac, zigzig dhacdhac, lugaha iyo gacmaha iyagaa wax soo saar lahaa. Taase yaxruhuna maxay ku eedoobeen oo wax looga guursan waaye? Waay keliya dharkay samayn jireen ayaguna, soma ogdiin? Dharka keliya oo ay sameeyaan intaasaa gabdhahooda guur loogu diiday. Ee dadka waa ka horumarsanaayeen, waana ka qiimo badnaayeen, sababtoo ah dad dadka wax taray ahaayeen. Tumaaladu okaadi marka dharkay, maxaa la dhahay, ishag, dharkay sameeyeen. Reexa markuuna dharkay sameeyeen. Taasayna iyaguna sidoodii oo kale loo gooyey oo lagama guursan jirin gibil caddana. Wallaahi oo bilaahi anaa soo gaaray Daahir Socdaala waaye. Nimanka la yidhaha ma dhibaan ama Muuse Dheriye ama Midgo la yiri, war maxay ku eedoobeen? Maxaa lagu daadifeeyey? Kabahay toli jireen. Bal u fiirso, waa jahl laga dadkeena haysta. Ciddii wax soo kordhisayba waa banaanka. Gabadhaada ma geydo, gabadhiisana ma geydid. Sidoo kaleeto reer Xamarku ama dadka la yidhaahdo gibil caddo maxay samayn jireen? Kabahay toli jireen. Yaa kabaha noo samayn jiray iyo boorsooyinka. Intaasaa iyagana lagu fogeeyey. Taasi waxay keentay inaan gabdhahooda la guursan, wiilkooda gabar Murursada ama Abgaal guursadaan in birta la mariyo. Halkaasaynu kala mari jirin. Reer Xamarku marka miirqabay ahaayeen, kuma degdegi jirin, maba guursan jirinba, banaankay ka iman jireen. Nimanka la yidhahdo muwaladiinta oo Shibis degan ayaa kuu soo haray. Ayagu wixii ay ogolba waa guursan jireen, hadday jareer tahay, hadday jileec tahay, hadday madhibaan tahay, hadday Murursado tahay, hadday Abgaal tahay, hadday Majeerteen tahay, hadday Ogaadeen tahay, reerkii tii ogolba, hadday jareer tahay, hadday jileec tahay, uma kala duwanayn. Nimankaas wixii ay helaan oo ogol waa guursan jireen, loogamana daba tegi jiren. Aniga warkaygu waa war cad oo aqoon ku dhisan oo xogagaal ku dhisan oo aan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa dadka aan iga maqnaan oo mar walba ila jooga, haddana cudurka daacaya ee aan xikmadda lahayn, ee cuqdadii uun daacaya, ee aan inta hore uga adkaaday iyaga iyo hooyadood iyo qabiilkoodii iyo naftoodaba kufsaday, ee aan haddana xikmad soo qorayn, ma idinka saaraa block mase waa idiin daayaa? Idinkaa xor u ah, idinkaa dalabka idinkaa iska leh. Oo wallaahi ah, hebel saar haddaad tirahdaan, wallahi waa saaraya iyo billahi tallahi. Adinkoona dhihina wallahi inaana saarin.
Xigmadda qofka fiiriya, ma idiin qalantaa inaad akhriskiisa indhaha ku dhufataan? Maya iyahaa wixii aad soo qorta, qofka aad soo qortaan baan saaraya oo Ilaahay ila ogyahay oo indhaha ku dhufta anna aan arko. Waa mahadsantihin. Dalabka idinkaa iskale. Waa inaad qofka magaciisa raacisiin. Intaa markaan intaa ugud waxaan ka hadlayaa waa taariikh, waa juqraafi, waa inaan idin run sheego wax beenta laydiin sheegayo waa in aan idinka dhaqaa. Maxaa dhacay marka intaas oo aad og tihiin oo khalad ah oo soo dhacday oo dadkeena ku dhacday oo Madhibaan ku dhacday oo Musedheriye ku dhacday oo Gibilcad ku dhacday oo ku dhacday nimanka la yidhahda laydankeeda leeyahay Tumaalla ku dhacday oo Yaxra ku dhacday oo Jaajo ku dhacday? Dulmi bay ahaayeen. Waa dulmi aan soo marnay. Reexa markuu dadka dulmanay ka mid ahaan jireen oo wallaahi berigii hore. Hadda waxaaba laga yaaba inay diidaan wax iyagu, inay gabdhahooda iyagu yaa aaba laga yaabaaba. May fahanteen? Mid la yidhahdo, ninka la yidhahdo horta dad xanan waxaa la yidhahdaa Cabdiweli M Cabdiyaa la yidhahdaa. Haddeeta inaydan lahaa dadka aan idin leeyahay war ma saara aan idin leeyahay. Hadda muxuu soo qoray? Wuxuu yidhi inaad Farmaajona ammaanto uu yidhi, Xasanna caydo mana qabataa hu. Waa run, waa wax isaga ka soo maaxday. Haa, anigu fataal mii. Adigu haddii aad tahay fataal aan fursaddii uu wax ku iibin lahaa helin, fikirkaagu ima qoseeyo, fikirkayga i qoseeyo kow. Laakiin haddeetii markii aad lahayd Mursade iyo Reexamar iyo markaad wax soo qoraysay, waxay idin hadalkaaga taas ka bilowdo soo maada garan. Waxaan keliyahaan abbaaray oo aan ogaaday inaad cuqdadaysan tahay, inaysan waxa aan ka hadlayo qosayn dhaleecaynta aad i dhaleecaynayso, in ay tahay cuqdad kugu sii jirtay oo aad halkan ku gudanayso. Dadka Soomaaliyeed daawadana waxaan rabaa inaad intaas ogaataan. Waxaan hore kuu idhi qof wixii uu isagu xumihiisa iyo isirkiisa iyo fataalnimadiisa iyo naqshad xumadiisa iyo nooc xumadiisa iyo qabiilkiisa xun, nin aan kufsaday, qof aan kufsaday weeye oo isaga oo dhan macal qabiilkiisa ku kufsaday weye. Waxa aan ka hadlayo qofka dhaleecaynaya ma ahan barnaamijkan, maaha wuxuu diidan yahay. Waxa aan ka hadlaya ma aha wuxuu ka hadlayo. Masalan wuxuu leeyahay beentaa, beentaa, beentaa buu soo qoraya. Kan maaha wuxuu ka hadlayaa, waa xanuun uu xala ku seexday oo ahaa kii shalay. Ma fahanteen? Xanuun horuu qabay baa soo kacaya, laabdilaac baa kusoo kacaya, soo maadan garan, dhiiggii baa ku karaya, gaastariig baa kusoo dhacaya awal hayey. Ee kan maaha ka midka gubaya. Ma fahanteen? Buleecadii buu kasoo foocayaa isagoo qarmoon. Marka wuxuu ii jeedayaa, waana hadda marka hore fiiriya buleecadan inta ku booday aan meel buleecada dalaq inta kuleeliyo kusoo biyasiiyeen kasoo baxay, asaan inta ka qabaystay baan banaanka fadhiya, saan leeyahay way kan waa ii imanayaa. Marka markaasuu leeyahay wasaq baa tahay, wasaq baa tahay. Wasaq markaan ma ihiye, waa kasoo qubaystay. Laakiin wuxuu xasuustaa markaan buleecadda inta ku riday kula dhacay aan kusoo ceejiyey tiyaa ku xirano. Marka taas ogsoonaada oo kuwa aan ka soo adkaaday barnaamijkayga waxaa ka hadlimaan waa nacayb shakhsiyadeed oo ay ka xun yihiin inaan fataalnimo diido, inaan dalgadnimo diido, inaan Ilaahay khayrkii u sujuudnimo. Hadda ninka la Cabdow, Cabdiweli Eebow, waxaan ku leeyahay yaa nin muslim waleemihid, adugu nin muslim waleemihid. Waxaan ku leeyahay waleeyahay nin muslima mihi, musliminaa tahay. Lamaan ku weydiihayaa, lamo lamadaan ku weydiihaya. Eeboobo, waxaa waaye dadaad hetay moogtahay ilan ibni aadanaad tahay muslima, waana hesheegaysaa hadda Cabdiweli iyo walaxaa maha kuugu qoray arag waxa magaciisa waa jah iisugaa babalkiisa hadda boodhe waxaa la yidhahdaa Cabdiweli M Cabdi ar Cabdiweli Eebow. Waxaan ku leeyahay lama su'aaladan horta muslim wale mihid ee anaaba huba inaad ehey leedahee. Ilaahayaan kugu dhaarshay ku abuurtay adigu waxa ku wadaa ilaan waa qabiilo Xasan Fataal waxaad ku taageerahay wahe qabaale waa qabiile, adigana wax kuuma tirin, adigana kuma aha. Waxaan ku leeyahay qabiilkaaga mahad geyhayaan ku tusaa. Marka qabiilka taageera fataal, qof fataala Oo dumarka iibsaday muslim ma yahay horta? Muslim ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka dumarka iibiye ee fataalka ah, qabiilka taageera, ila qabyaalada taageertay waa qodob. Mujrim dadka laayo oo islaamka laaya, qofka qabiilka taageeraha muslim ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, muslim ma yahay? Yah, qofka Ilaahay keyrkiis u sujuuday oo weliba gaalo ahoo baqbaqtiday qabiilka taageerahu, Ilaahaan idinku dhaarshay, qabiil muslina ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil muslima ma naqaha? Ilaahay keyrkii qofkii u sujuuday dadka taabaca ee taageera ee garab istaaga dad islaama ma yihiin? Dhul ama bad dad islaamihi leeyahay dadka ninka siiya dad ama dowlad gaalo ah gacanta u geliya muslin ma yahay oo qabiil muslina ma yahay? Waa qofka hadday qabiilku taageeraan aan sheegay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaasa intaasu markay iskugu tagtaa marka maxay soo baxayaan dadkaasu? Anigu gablamow gurigaa habba ee anigu waxaan diidanahay in aniga nimankaad sheegay waa reabtigay ee kuwa aad adigu hadda sheegahe, ma fahamti? Ifkana hooyaday baan ugu jeclahay, hooyadayna in gaalo lagu tilmaamo ma rabo, dad aan muslimnimadooda shaki ku jira inay noqoto ma rabo. Aniga hooyaday waa muslim, reer abtigayna waa muslim. Wixii muslimnimadooda meel uga dhacayana waa ka hor imanayaa. Reer abtigay aniga fataalnimo ma geeyaan, mana ahana fataallo, fataalna ma taageeraan. 14 ama 500 reer abtigay waa dad aad u badan. Hadday noqoto 5000 oo fataal ah, 5000 oo fataalnaana aniga yani markaan leeyahay 5000 oo fataalna maxaan ka wadaa? Hal fataal, hal fataal 5000 oo raacda oo iyaguna fataalle kala ilaan waataan hore u yiri fataal taageero waa fataal taageero waa fataal aan fursad haysan uu dumarka ku iibiyo. Marka waa isku mid kii fataalka ay dumarka iibiyey, kii badda iibiyey iyo kan taageera waa bad iibiye kale, fursad uusan helino. Hadduu isaguna madaxweyne naqalay saasuu yeeli lahay, badda waa dhiibi lahay ee ilaahan wax noogu dhiibin dadka noocaasa. Marka waxaan leeyahay anigu caasimi ma waxaan ahay nin hooyadii lasoo xulay, xumahana u diiday reer abtigay. Nin xuni abtigay maaha, reer abtigayna maaha. Waana in waa inaan muujiya inaan la aamuso maaha. Reer abtigay hiilkooda waa inaan soo istaagaa. Wax layskugu heliyo muslimnimada ugu weyn. Hadday Soomaali qabyaalad ay noqotona, xumahoo laysu diido waa lagu faani karaayo, xumahoo la raaco lama haddii lay ku ran yahay xumaho xumo wax laguma amaani karo. Arebela eebba oga waa nin fiican, maxuu baashay, maxuu dadka usoo kordhi, yaa naagihiyo noo gede. Eebba oga waa nin fiican, hadooba naagihii noo gedaa. Haye, hebel waa nin fiican, maxaa dhacay? Kenya badda noo sii yahow, yaa nin fiican waa Kenya badda noo siiye moogta. Markii la weydiiye wuxuu yiri yaa ma ogiyo, wiri yaa ma ogiyo, waa nin fiican, ma ogi xaba kama ogiyo. War waxaas wax dad lagu amaanana maaha, wax asa lagumana qarsoonaan karo, sharafna dadka uma ahan, islaamnimona ma aha, dhaqanna ma aha. Ninka ka hor yimaadaana abgaalna difaacay, abgaalna wuxuu yahay. Waxa kaleeto waxaan leeyahay waa buuriyadii abgaale. Abgaal maaha, abgaal anaa ah, abgaal anaa sheega kara. Buuriyo kamid maahan, xubin taran maahan, waa kuwii la goyn jiray ee buuriyada lamidka ahaa. Abgaalna waa oga in buuriyo badan uu ka dhex buuxdo iyo iyo rag dhamays ah. Marka anigu sida Salaad Cali Jeelle oo kale, Cabdullaahi Sheekh oo kale, General Odowaa oo kale, haddii lay kuu ron yahay iyaan soo qaataa. Bismillahi raxmaan kumanaan haddaan hadda mathalan soo xasuusto kale General Daauud oo kale, ma General Daauud oo kaleeto iyo waxaan isgarab dhigi karaa iyo Xasankii dumarkii iibinaya oo asagu yaa waa gadhee minaan mane yaa anigu waa moogta waa shaqo geeye mugarab waa tahriibayeen hadda wararka xumaa wadhaqday maha la wareegay. War waxaas wax waaye la yimaada ma waxaan isku nacayaan dad ay anigu waxaan isku nacaynaya waxaa weeye runta iyo inaanan fataal ogolayn. Fataal ma ogoli iyo gabar jirkeeda gadata ama dhaqan xun midnaba ma ogi. Somaali garan. Marka waxa noocaas ahoo dad xunka ahoo anyaanyufka hadda maalin maxuu yiri?
Maroorkayga madoobaa xaari iga buuxa. Xigmaddu un saasay ahayd, xabad kama duwanayn. Ya qoraga iga caddaaya, qoraga iga caddaaya, xabada iigu jura kugu jiraan ayay yihiin maadaa xabad weligaa rida. Bahaahim aad arkaysaan oo hadda inta kan wax kusoo qoraa iyo ood arkaysaan waa kuwaas oo kale, kuwa xabadaha lagu ridaa oo wallaahi xabaalaha buuxiye. Xuma xuma naclad ba qoriga sarar weyn ku ag dhisaha, daar weyn iska dhisaa, ayaguna qaaja lala liicasa inba waa qaajoona. Xaa kugu dhac yaa badar male, xaa kugu dhacay badarki mad badar xaad ku badar ma hees, ilmahana waa qadaayaan, siyeedaan dhalay, siyeedana waa qadaaya, qaaja la liicayna, qaajada adla liice. Sow adigan adigu isu horseedaya maahoo kan daaraha dhisanaya, soo adiga agjiifa, soo adiga ogol maaha. Qaajay haysa waa bisteena bisteena ee boobo dameerkina nafaqa la'aan u dhintay, ana bisteena bisteena huwa iga cadda, xaa kaaga cad, ilmihii waa la-aaya, xaylo la-aaya, qaajo haysa qaajo. Kiina daarow dhisaha sartaad aragto dhisaa inta adigu ku sameeyey oo ubadkaagi laayay oo walaalkaa dilay, asaad boon yeeray, buub buub, qoraga iga caddaaya, xabada igu jirta. Waa qoraga caddiya, waa wiilasha Abgaal, wiilasha Abgaalan xabaasha ka buuxa. Qoraga iga cad asuu boon yara, bum bum bum, hadhowtana waa soo istaagaa. Habartii waa qade, aan waa qadaaya, ilmihii waa qadaaya, asan daartiisa buusha. War waxaas wax la qaadan kara iyo wax gobi ogolaata maha, diidaynu leen. Intaas kadib waxaan rabaa reer saaxiibaday, reer cagaboor dad u mariye Banaadir annaka iskale ko walaal Banaadir saad ku yeelatay maya, maxaa la dhahaa, Banaadir yaabana la dhihi jira annaka. Weligay ma maqal wallahi inaan billahi tala Xamar intaasan joogo hadda laga maqal. Waa sheekada hiraab hiraabka camal. Banaadir, Banaadir hadda lala aniga reer Xamar waa maqli jira, reer Xamar dadka dhanaa la dhihi jira, dadka dhan oo Xamar degan gibil cadna waa la yaqiinay dadkaasi ahayd, lamana guursan jirin. Hadda laakiin iyagaaba laga yaabaa inay dadka diideen. Xaqna waa u leenahay in nala diido, laakiin annagu xaq uma lahayn inaan diidno. Annagu xaq umaynaan lahayn haddaan Soomaali nahay inaan diidno, xaq umaynaan lahayn, laakiin hadda iyagu inayna diidaan xaq bay u leeyihiin. Cadaaladdaa la maraa. Sababtu maxay tahay inaan diidno? Xaq uma lahaynoo waxaan ku daadifaysanay, aan ku daadifaynay sow kalluumaysi iyo dhar tolis, dhar maarata inay dharka sameeyaan iyo koofiyadaha iyo inay kabaha sameeyaan maahayn. Ilaahay baan idinku dhaashay, sax ma ahayn, waa qaldanay. Hadda inay iyaguna diideen say xaq ugu yeesheen. Walaalayaal, waa dhibaatayna, dhibaataan u geysana. Shalayna waa ciilnay oo dhibaataan u geysanay oo taasaan ku daadifayn. Markii labaadna dadka waa ogeydeen, Mukulaal Madow waa kan guryahooda intuu uga dhacnay, aan gabdhihina billiqaysanay, gabdhihi aan shalay diidanay inaan guursanaan xaaraan ku fuulnay. Masaxa gabdhihi aan shalay diidanayn ee aan lahayn nama geydo aan dib u kufsanay, masaxbaa? Guryahoodii aan xoognoon degnay, masaxbaa? Hantidoodii baan dhacnay, masaxbaa? Sax ma ahayn. Marka nagagar leh ilaa horta ku jecel. Laakiin hadda hadalka ay ku taagan yihiin oo Banaadir aa la yidhahda, waxaan rabaa inaan kaliga ayaa deganay Banaadir. Wuxuu rabayaa 17 degmo oo gobolka Banaadir ah inuu Shingaani iyo Xamarweyne ka soo qaado. 15 kale xaggeed geeyey adoo laba degmo ku leh, marka aad oo weliba Shingaani lagula degan yahay? Saad rabtaa walaalo gacaliya inaad kaligaa inta ku yeelato? War waxa adoo dadka ugu tabar yar dulmi ha isku dayin. Dulmi diidow dulmi doonaan aragna yaan heesa laguu qaadin. Waxaad ku fiican tahay waa in lagu dulmay, in lagu dhibaateeyey. Waxaad yeeshaa wixii adigu aad ka cabanaysay hala iman. Shaq saxna maaha. Intaasaan nacayb idinma qabo, waa isla kornay, waa idin jeclahay, adduunkaan idin jeclahay, waa ogtihiin saa inii la koray. Ma fahantay? Anigu waxaan ka imid Sheekh Suufi, waa xaafad Talyaaniya eed, reer Xamarna ma deganayn. Ha Sheekh Suufi inta oo basiibada ahaa, marka jiirada gadaal la galo oo maxaa la dhahay isheeg, inta oo basiibada oo masaajidka Sheekh Suufi iyo ha gabadh cadaa deganeed, sax waa, iyo hal hal kaloo dadka kale taa. Laakiin dhinacan anaka aan deganayn oo kaleeto oo laamigaas laga bilaabo wixii laamiga hareerihiisa ilaa Villa Soomaaliya waxaa deganay gaalaa degan, Talyaaniyaa deganay. Markii dambena Ruusha kusoo kordhay, kabacdina markii guryaha laga qaatana Soomaaliya ka qaatay. Inta badan guryaha waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ayaa iskale iyo wasaaradda caafimaadka. Wixii guryaha meeshaas ku yaalla. Laakiin hadda dadaa degan. Aan tago, markaan tago guri guri anaa u kala qaana. Gurigan dowladdaa iska lahayd, kan dowladdaa lahayd, Kan dowladdaa lahayd. Dadka hadda lala wareeg ay la wareegeen wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaala deganay oo dowladdu ay dejisay. Dowladda askaleed guryahaas oo dhan ilaa iyo diinta maktabadda ummadda iyo madxafka guriga u dhexeeya kaasaan deganayn. Inta kaleeto geeska gees ilaa safaaradda Jarmalka wixii ka soo hoobta ilaa oo labada dhinacba ah dowladda askaleed guryahaas 90%. Allah na geeyo. Safaaradda Yeman meeshay deganeed guri dowladeed u ahay, dowladda iskale. Safaaradda Jarmalka waa guri dowladeed waay, waa ijaari u deganaa, iyagoo iskama lahayn. Ma gadan dhulka, lama ogolayn in la iibiyo oo dowladda Soomaaliyeed inay waddanka iibiso. Beri dambaa meesha siligaa laga iibiyey, meesha siliga alla ilaha dhul safaaradda Jabuuti oo kaleeto ah Jabuuti la siiyey dhulkeeda, because Jabuuti waa dalkeena, annakaa iskale, waa dalkeena. Inta kaleeto siliga Maraykanka oo mar la ba'ay oo la hoogay gabangabadii 89-kii marka duqoo jirraday oo shilka galay kabacdi ayay ahayd. Aadaa umahadsantahay Yaasiin Warfa, aad baan walaalkay ku salaamaya. Marka dadan wax ogeyn baa wax ku dheelaya iyo hadda waad arkaya Murursade jacar ka yimid oo ama raga ama dumar ah oo iska baadiyaa laga imaaha, waa la iska soo ordaa, dowladaha la maqlaa, walxaa la taageeraha la maqlaa, khayraa iyo farmaajaha isku dhacaya, dowladnimadii dhan inay meesha ku duntaa loo qabaa oo la iska inyuf inyuf leeyahay. Haddii ninkii wax dhexdhexaadiya oo yirahda ama yirahda war xagga ma fiicna, xagga ma fiicna, waa eedaysan yahay sida Daahir Socdaal. Aniyaa Khayrow yiri bulaacadaad ka kalluumaysata aniyaa meeshaasayne weliga ma Murursadaada wax ka dhicisa mase khayrada weligaa wax ka dhicisa, xada weligaa wax ka dhicisa. Ya ilaa oo rabbi raxmaano ya Jubba akaka Villa Hawiye qashinkaada dhex fadhiyo aan ka ceyrino. Villa Hawiye wax la yidhahdo ma aqoonsan anugu. Villa Hawiye weligay ma maqal. Habeen dhaweedaan keenay oo war meesha ma Villa Hawiye la yidhahdaa mise Villa Soomaaliya la yidhahdaa? Villa Soomaaliya waa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeda iskale. Shalayna awowgayaa deganay, beeday ahayd, waa la yaqaan ninka iska lahaa, nin aniga adeerkaya iska lahay, beeray u ahay, qaraa ka bixi jiray, ma fahmi? Gareziani ninka la dhihi jiraa ka qaaday, ma fahmino, oo Talyaaniga ahaa, ilaa iyo Dhagax Tuur intaan beeray ahayd buur korkeed saaran oo qaraya digiru ka baxaan. Haddana waa Villa Soomaaliya oo waa dhul Soomaaliya, ma fahmi? Axmed Cabdicasiis Suufi waa iska bara doontaa baba. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adinku anuu nabad iyo nololana, nabad waartaa iyo nolol qiimo lahana, Soomaali pure ahaan oo dhalada hankiisa u xor ahaan ah, maskaxdiisa u xor ahaan ah, wixii xuma diidaan ah, wixii la fiicnaadana aan la gabanaan ah, kala saaro xumaha iyo samaha, aan la gaban afkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Daahir Socdaalan ah, islowgii beesha Murursade haddaan irahda naftirkeeda waxba kuma jabnaa, sababtoo ah weli dadkeennu ma ilbixin oo ma gaarin heer aynu noqonno waxa aynu naho saxda ah oo ah Soomaali. Qoraafaadka haddaan ku dhex jirro marka intaasaan leeyahay. Intaasaan dhaafaya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Maxaad u aragteen buuggii Juxa Kabsas? Kabsasta ma taqaana horta? Saangur iyo kabsas. Ninkaas aad u fiiriya leeyahay ku dhaashay, aad u fiiriya ninka la yidhahdo Juxa. Juxa oo 1974-kii markii abaaruhu ay dhaceen uu kasoo kaxereeyey Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii. Masawirkiisana waa idiin soo dhigay oo aan hadda soo helay oo aan ka soo helay meelaha meeshii lagu kaydiyey berigaasi, dhacdooyinka berigaa iyo abaartii dhacday iyo waxay geysatay, aan arshiif aan kasoo helay, aan kasoo dhex helay, maxaa la dhahaa, isheeg, muxuu ahaa, waayo taas alxamdulilah lama bilqaysan. Ninkaas isagoo u yiilay iyo siduu Soomaaliya ugu kibray iyo siduu qaranka ugu kibray iyo nuxurkiisa iyo dheecaankiisa iyo dadnimadiisa, Buuggiisaanaa turjumaya. Ma akriseen buuggiisa? Horta markii horetaan waxaan is iri haye haye waaya Cabdi Weli saaxiib, adaaba saas ii ogolbe, madaxweyne isu soo sharaxaa dhoohaysabe, maxaa u haddana dhibka aawadid? Maxaa adi wara kale Cabdiweli mawaalinta adi mar waxaa leedahay madaxweyne isu soo sharax adaa nagu fiican, mar waxaa leedahay maaragtay maxaa la dhahay ii sheeg fataal taageer. Aniga waa wareeris inteen ku raaca abo ay wareerin aniga no sheekaan wataa dhaaf yaa akhiyo. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya maalinta baashaalka habeenka waayno habeenada baashaalka eedaday Faadumo Hangool iyo marka aan qur-aanka saara iyo markaas ii imow ila baashaal. Hadda camal maan, hadda waa wax oo caadiyan ka hadlooya, caadi iska dhig baaba. Waxaan rabaa marka markaas xilliyada baashaalkaa la yidhahdaa, nacayb maaha, waa iska baashaal, ma fahamta baaba? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego buuggaas markii aan akriyey waxaa iiga soo baxay baalka muxuu ahaa, Fiqi Kadabshiir iyo nin la yidhahdo Saangurta geedka dacarta ah ama ninka la yidhaahdo Joha Kabsas, fikirre ay isku darsadeen iyo macnihii ay yeelan lahaayeen. Muxuu ahaye, wax faqsi baa iiga soo baxay. Doqontu waxay dhawaaqdaa doqoni, ma og tahay? Shimbiribaa cid, shimbiribaa codkeed cidaayo, gedbaa caynkii mira bixi anigu ba soo maahayn hees, soo hees ma ahayn. Wixii dee markii ugu horeysayba aynu ka sugaynay ayuunbaa ka soo baxay oo ah caqligiisa iyo maankiisa iyo wada wixii aan markii hore maxaad ka sugaysay, maxaad hee walaalow ka sugaysay? Ilahay baan idinku dhaarshay, Ilahay baan idinku dhaarshay, buuggan qorayo uu leeyahay, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal fiiriya qaca ku dishay dhaqan xuma, dhaqanka Alle kaa qaad, dhaqanka Ilahay ninkan mujadiin Mayow ninkan saa la yeelaa. Wuxuu yidhi cutubkiisa buuggiisa cutubkiisa 244 waxaa ku qoran naag waa saddex, oo uu ka wado naaga waa saddex uu ka wadaa. Nax waa ka qaldan. Wuxuu yidhi naag waa saddex, laakiin wuxuu ka wadaa naago waa saddex. Wuxuu yidhi waa maskiin ee ha ciilin. Waa sax, waa maskiinna cay maaha, ha ciilinna waa sax, oo gabdhehena in la ciilaaho sax maaha. Wixii fiican waa laga markhaati kaca. Wuxuu yidhi waa munaafaq ee ha qoojin. Ha qoojin waxuu ka wadaa ha kibrinin. Aamina waa ku salaama adiga iyo Mooxa Cabdul iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, Rabbi baan idinku dhaarshay, fiiriya dulmiga intaas la eg, doqonnimada intaa la eg, quursiga intaa la eg iyo dadnimadiisa fiiriya iyo jaahilnimadiisa. Wuxuu yidhi waa munaafaq kuye, waa dumarkaa munaafaqa ee ha qoojin. Ha qoojin waxuu ka wadaa ha qooqinin, oo yani ha qooqinintaas waxuu ka wadaa oo yani ha ka badbadinin, kor ha u qaadin, jacaylkaaga ha tusin, wax fiican ha siinin, yani xoogaa waxa waaye waa abuse garay, waa abuse garay. U fiirsaya. Waa marti ee ha qadin. Waa cutubkiisa, waa booggiisa 244, cutubkiisa waa cutubka noocaasa. Fiiri adiga, fiiri. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadee nool.
Wuxuu yidhi waa marti ee haqadinin uu yiri, waa marti ee haqadinin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa aniga walaashay iyo aniga hooyaday iyo aniga ooridayda ka dhigay marti oo gurigooda ka dhigay? Haddaba dad ma waxaa jira tolow dad ama qabiil dhaqankaas leh oo arrinkaas soo dhaweynaya miyaa jira? Waa su'aale. Waa munaafaq ee ha qooqin, ha ka badbadinin. Nacam, waa marti ee ha qadin. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda gabdhahanu marka waxay marti ka yihiin gurigooday marti ka yihiin, oo ninkooda ayay marti u yihiin, oo aabbahood ayay marti u yihiin, oo kuway dhaleen bay marti u yihiin. Waa dad martiya oo aan joogin. Waxa weeye waa dad baryootamaya, waa dad dhintay bay ka dhigan tahay. Kuwa midaan ballaballiga hore intan iskama tagtay maya iyo balli balli barwaaqa balli balli barwaaqa Cabdulle tii xaafadda lagu cayaar bara jiraatee nagaska tag maandhaade iyo barwaaqooy iskama baxdiido. Waa run gabdhaheenu inay wax xun leeyihiin oy dad xun leeyihiin, laakiin ma ahan kama duwana ragga. Ragguna wax xunay leeyihiin, dumarkana wax xunay leeyihiin. Ma ahan macnaheedu in ay yihiin dumarkeennu kuwo marti mar walba ah, kuwo gacanteenna sugaa. Ma ahan munaafiqiin hableheennu. Hooyaday munaafiq ma aha, walaashay munaafiq ma aha, gabadhaydu munaafiq ma aha, taan dhalayo munaafiq ma ahan gabdheheennu. Waa munaafiqiin ku tilmaamo gabdheheenna. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal xigmadaas day dadaa hadda laga yaabaa u sacbinahay ya. Ilahay baan idinku dhaarshay. Waxaasay anugu horta markii hore markii la yidhi Juxa buu qorayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxa ka iman kara markaasaan ogaa anugu diintaygu Ilaahay markaasaan ogaa waxa ka iman karaa. Wallaahi waa ii qiyaasnaayeen, waayo geed mirihiisuu dhalaa, shimbiree codkeeda cidaa, codka uu ciyi doono waa ii waxaysnaay Ilaahay diinta. Saddex oo weynaato waa saddex oo weynaato faqsiganday hooya akrinaysa oo aabba akrinaya oo ilmaa akrinaya oo buugga uma dhowrsana, ilmaha kama dhowrsana. Wuxuu yidhi kubka ho weynaato, baridana ho weynaato, barka balaya ku goysayay, barka alla ku go qandhaxumu ku dishaye maqaaxow qabya qarjafeeluhu maqaaja baasow qabya qandha ku dishayle. Horta marka anigu waxaan rabaa intaan intaas gelin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee bariga gobollada bari degan oo horta buuggan qaada, ka soo aruuriya meelaha uu yaallo, guba. Waa intaasaan idin leeyahay oo aysan ahayn ubadkiinana waa akrin doonaa. Carab hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka gilgisha, sharafkiina iyuu meel uga dhacaya. Raggana waxaan leeyahay waragow, sharafkii hablihiina iyuu meel uga dhacaya kuwoodii ugu qiimaha badnaa. Inta xun maaha wuxuu ka hadlayaa, waa hablaheenna. Na ag ma aha, na ag kuwa na ag joogeen dumarkeenna ahayn maaha. Na ag horta naag waxaa la yidhahdaa waa na ag somaydaan garanina, waa kuwa naagta ah ee aan annaga ahayn. Buuggaas qaada, ha la gubo, isagana ha la camal weydiiyo. Haddii la weydiiyo xataa, haddii la waardiyeeyo xataa, ugu yaraan baabuurta iyo waxba aragtaan sidii maaragtay nimanka la dhihi jiray reer Ceerigaabo hala sameeyo sida reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo dad dagaalamo maaha, waa dad aada u degan, waa dad marka waxay sameeyaan idinku hadda ma idin arkinay waddada baara la fadhiyaa. Baar waa meesha iga yaabisay, meel baar ahaa lasoo fadhiisanayaa, meel baar ah baa lasoo fadhiisanayaa. Laamiga waa marshibiyadiga geeska macalinka labaa marka isu kullo inay diriraan rabaan, waa dagaalsan yihiin. Laamiga geesaa mid ka fadhiisanaya, mid kalena geeska kale. Waa labadii marshibiyadii moogtahay oo iska soo horjeeda. Kursi u dhigahaano waa baarka hortiisa, kursigaa la dhiganaya, lugaha lay saarana. Marka Lugta marka lalula dhac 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 dhac, lugta lula, nin qofkan indhaha sas loogu kuura, qof gees kale fadhiya mogta, waa la kuura buu sasa loo fiiraa, lugta lula dhag dhag. Qofaa marka kii kalena sidoo sameeyo kale oo sameeyo, waa la iskuuraya, waa soo dhex maraya. Marka adiga marka sow ilaa laami waay meesha mugsan tahay, laamigii sow dad mari maayaan marka ilaa labada dhinac wadadaa maraa. Markaasuu leeyahay, "Aar u banee ariye, u banee, u banee aar, noo banee." Ilaahaga mid labada mid kamid aha dhaha oo isu booteeyo waay. Laamigaa labada gees laga fadhiyaa oo labada marshiyeed beediyaa la fadhiyaa, waa la iska soo horjeedaa. Marka lug meesha waxaa u yaalla laba kursi. Dadkii marka jidka dabcan laamiga marka meesha dadka dadaa soo maraa oo xaggana u socda, xaggana u socda, mogtaa. Marka uu hor maro qof isku aadiyo oo qeylina, marka midaa qeylina, "Ari noo banee ariye, ari u banee, u banee, ari naga noo banee, waar u banee ariye." Kii uu kuur lahay mogtaa, saas inaa loogu hayaan, "Ari u banee, ari u banee, u banee." Waaba la fiiri ayagoo isla yaqaanin. Marka ma labaa is haysataa, ma labaa is saasaa loogu fiiriyaano, "Ari u banee ariye." Dhag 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 dhag, lugtaa maanta lalula, dhac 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 dhac, indhaha la isku kuuraa, saasaa la isku kuuraa, laysoo aadi maa, laysdili maa. Warriba waa ilbax master saaxiibo, dadka noogu ilbaxsan waa ariye ariye. Adiga un yaa lala dirira mataqaana qofka meesha soo marano ayagoo isira, "Aar u banee ariye, u banee, u banee, ilaahaagi, aar noo banee, noo banee, aar u banee, u banee ariye." Markaasuu saas u fiirina, saas uu leeyahay, waa la soo maraa mogta, "Ari, aar, aar u banee, u banee ariye, ar noo bane, u bane ariye, ar u bane meesha ariye." Maanta dhan ariya ariyadaas la isku wada, ariye ariye. Adiga banooniga meeshuu ku dhamaano bootadaas lee la wadaa abo, gacan ma dhacayso, haraati ma dhacayso. Ayaga xataa wax ma isdhahayaan, ayaga xataa hadal isu dhadheeray maayaan, dhexdooda waxba iska dhehi maayaan. Adiga meeshaas labadooda le wadaay, ar u bane ariye, u bane ariye. Lugtana waa loluloo hayaan oo lugta koray saaran tahay, saa camal kor u saaran tahay lugta, adiga kor usoo qaadanaya, saasuu kor ugu haystaano. Markaasaa waa la lula, dhag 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 dhag, kii kalena sidoo kale ululaano. Qofkiyaa soo maraya marka, "Ariya, aar u bane, u bane, aar u bane, u bane ariye, u bane, u bane waar." Qofka hadduu fiiriyo isku naxo, dadkii aan aqaano Xamar iyo ka yimid waa istaagayana, "Maxaa rabtaa?" Camal, "Aar noo bane." War maxaa iga rabtaa aniga? Waa dadka Xamar ka yimid iyo ama Hargeysa iyo ka yimid oo aan aqaanin, ma yaqaanin mogta. War maxaad leedahay? "Aar noo bane, aar u bane ari." Kii kale asna gadaashiisa wuxuu ku leeyahay oo isaga uu ku aadanay, qofna dhabarka igu aadaya, qofna wejiga igu aadaya mogta. "Aar noo bane." Ulaalisitaa kaaga daranay, ushina meesha ta, "Aar u bane ariye." Ushi qofka saas uu leeyahay no, "Aar u bane meesha ariye, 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 aar u bane meesha, waar u bane meesha." Kii kalena wuxuu leeyahay, "Waar iskaga tag meesha, aar noo bane, noo banaydaasaa meesha waagu ku baryaa no. Ma fahantay? Dad aan rabs, dadka ugu ilbaxsan dadkaas aan aqaanaa bu, dadka ugu ilbaxsan ulmo isku dhufa maayaan, isfeeri maayaan, xataa afka wax iska dhihi maayaan, ayagu waxba kala gaari maayaan. Balaayo waxay ku dhacay qofka soo dhex maray meesha adi, "Aarya, aarya, aar u banee, ilaahaga maxaa noo banee, waar noo banee." Markaasuu qofku waa fiiran, "Maxaa gartaa? Waar naga tag ordo, u banee dee meesha, maxaa meesha ku tahay? Waar naga tag ordo, naga tag." Dhag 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 dhag. Marka saaxiibayaalow, maanta nimanyow, horta u banneeyaan kusoo gebangabaysanaynaa. Maanta waxaan kusoo gebangabaysanaynaa aaru baneed dee. Laakiin waxaan rabaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalida meesha joogtay ee khaasatan gobolka Bari iyo Sool, Sool maygaaba jiraba, maxaa la dhahay, ishe Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Gaaris waxa joogo, arrin buuggan soo qaaday guba. Isagana ugu yaraan haddaad wax kala weydiin, "Aar noo banee" dhaha, ilaahaaga, "Aaru banee, u banee" dhaha. Lugta dhag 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 dhag, indhaha ka kuura, dhagaxa lagu tuuro, jalaata adinka jalaata hadday sanada idin soo gaaro uma maleeya, jalaata badan meesha ma taalle yah, tuuriyayo jalaatada ku tuuriyayo oo dhagaxyo ku tuuriya, inaad afkana ka neceb tihiin, uurkana ka neceb tihiin tusiya qofka. Haddaad qaban kartiinna ciid siiya, wejigiisa waa gubtay. Haddaad isdhaafi kartiinna kaba sii fiican, isdhaafiya. Waxa noocaasa waa la isdhaafiya, abaarna male. Waa ninkii Maxamed Siyaad Barre oo intaan ogaay. Aadaad mahadsan tahay Maxamed Cabdul, aad iyo aad, thank you very much. Waxaan leeyahay u istaaga sharafkiina oo yaynaan idinku tuhmin inaad waxaasi dhaqan idin yihiin.
Wallaahi bilah, waa sharafkiina ilaashada. Ta labaad, annagaad wakiil noo tihiin Soomaali ah, xaggaasaad wakiil inooga tihiin. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war waxa noocaas yaynaan idinku tuhmin. Ta labaad waa kaalintii maanta aeroboorkii Daynay lama la furay, ilma adeero kan fura. Adinkuna waxaad samaysaan kuwaas kaalintooday qaateene, idinkuna kan kaalintiidii qaat. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ilma adeerayaalow, isaga iyo buugtiisa qumayatuurka u dira. Waa haddii aad Soomaali sharaf oo aad sharafkiina ilaalinaysaan ood Soomaali sharafkeeda ilaalinaysaan. Yuu lamid yahay mataqaanaa? Wuxuu lamid yahay oo aniga iiga dhigan yahay nacaskii kale ee yidhi hablaha Garxajis dhadhamaday hilibka ku dhameeyaan oo martida sooma gaarsiiyaan. Eygii guri ceebeed hablaheenna intaa gaarsiiyey. Waryaadeen, hablaha inta xun waa ogolahay, inta xun yaan lasoo dhex gelin hablaheenna ma ahe, waa na ag hablo iyo na ag waa laba weerood oo jumla, waa jumlo laba weerood ah. Na iyo ag wayna ag joogaane kuweeni maaha. Waxaan dhaqankeenna ilaalin, diinteenna ilaalin, wanaageenna ilaalin ee dhaqanka dumarkeenna ku tuntay, haddana midabkii dumarkeenna leh ma ahan dumarkeenniiye, waa na ag, wayna ag joogaan. Marka waxaasoo kale hala daadifay, laakiin hablaheenna aan ku faanno ee Soomaalida ay ku faanto ee adduunyada aan ugu sarrayno ee la yidhi markii godka loo dabo lalilalaalala timaha gadafta loo xidho tiirsadan goqangaar gayaankoodu soo baxo ehegeedka loo galo wadahadasho gurtidu gacanqaadku u dhaco laga keeno guryada waa gaadhi nolol wacan lagu soo gardaadshaye tolaay gobsanaa hablaha. Gabdhaha aan ugu faana adduunka ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu diinta fiican oo Islaamka, intaas iyo nacag shuqul iskuma lahane. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, arilma adeerayaalow, nacladan horta kuwa xunaan iska riixno, gees naga geeya gabdhaha naga kuwa xunxun. Waxaan leeyahay arya, naag lagama hadlo, naag lama caayo, naag lama war adeer macaane. Wixii xun baa cay leh, wixii fiican baa amaan leh, la iskuma dari karo. Gabdhaha lagama hadlo. Nin gurigiisu, nin xaafadiisu qoyan tahay oo xaafadiisu guban tahay oo markii banaanka lagu arkay isla ba hooyadaa la yaqiinay oga iyo ama walaashaa la yaqiinay ba iyo ama walaasha eedadaa la yaqiinay, habartaa la yaqiinay, qof isleh baa yidhaahdaa hablaha lagama hadlo, hablaha lagama been sheego. Gabadha wanaagsan runtaa laga sheega iyo wanaagga iyo sharafka. Midda xunna xaq bay u yeelatay, waa in lagu caayaa xumaanteeda si aan hablaheena kale u raacin oo aysan easy uga dhigan. Wax walba waa in lagu beratamaa wanaagga. Haddaan waxa xun la ceebaynin, dadku ceeb la noqon mayso, easy bay u noqonaysaa. Dhaqankeennaa ba'aya, diinteennaa ba'aysa. Waa in gabadha waxa xun samaysa lagu cambaareeyaa, lagu daadifeeyaa haddayba caafimaad qabto oo ay firi qof haddaad maamuliyin oo kaleeto iyo in lagu caayo sax maaha, iyo qaar lamida sax maaha. Ma qabo in qofkaasoo kale kelmad la yidhaahdo, because anu ma aaminsana waa caafimaada taas keenta, ma islehaani, wallaahi wabilah, waana gef intaasoo kale wax laga galo. Laakiin kuwa caafimaadka qaba ee dhaqanka xun leh, ee ragga suuqyada kula caytamaya, ee jirkooda iibsanaya, ee nacladda ku dhacday, ma ahan in la yidhahdo hablaha lagama hadlo. Nin hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo eedadii ka shakisan oo ina qoyan oo jaban baa doonaya inuu waxa dhan jumlo hal cadhalah uu rabaa inuu nagu dhex darsado. Ha yeelina, hana qaadanina. Waxaan rabaa marka sida buuggaas waa in loo gubaa sidii kii gabdhaha Garxajis caayay ee Soomaaliyeed, sharafka Soomaalida ugu sharafta badan, ee yidhi dhadhamaday ku dhameeyaan raashinka. Ilaa aan kugu dhaarshay, ma nin raga oo Soomaaliyeed horta inuusan wuxuu dad ahayn baa waxaa ku soo dhici kara bar maxaa dheri igu soo riday, dheri iyo gabar karanaysa iyo dhadhamintiisa? Haddaan rabo inaan waxaayo xataa see igu soo dhici kartaaba? Mabay igu soo dhici kartaba, wallaahi billahi taala. Anigu wax kale lama yaabani. War cayda waxaa iiga daran ninku waxaasoo ku keena waxaansay maskaxdiisa waa gunnimo ku jirta, waa gunnimo dhuuxa ugu jirta, ruud ah oo xidid ah oo gadaal aabihiis awowgiis ka yimid. Mayla socotaan?
Cabaas la akrisan maayo. Waa horta waa in la gubo, waa in isaga maaragtay isheeg meeshuu ku jira xataa dab lagula qabto. Horta ugu diga dukaamada iibinaya, waxaa tirahdaa buuggan meesha ka saar, tuur. Hadduu tuuri diidana ya hoostay ka ololsheen, markaasuu gubtee arag gurigiisa la bi'i. Saas camal adinka iyo madbacadda samaysa iyo hololob maxaa idinku dhacay? Ba bowe, ma waxaasaad kari weyday? War eedhe, waxaad yeeshaa aranjan iyo waxa raacsan iyo idin ceebaynin iyo waxa dhaqanka noocaas oo dhaqankiina dilaya iska ya bowe, waxaasoo dhan waxaas isdhaafiya. Ogaadana inaad wakiil noo tihiin, dhinacaas inaad wakiil nooga tihiin, wanaagga inaad wakiil nooga tihiin, xumaanta timaada inaad adinku noo keenteen, waxa xune idin dhex yaalla inaad adinku noo haysaan, waxa fiican ee ka yimaada inaad adinku noo keenteen. Ogaadood wakiil Soomaaliyeed tihiin. Reer Puntland ka kaca, war waxaas daadifeeya. In waxaas aad saangurta moodaa oo maalin walba idin dhex niikaceeya, xataa kabsastan kabsastu dhashay saxa maaha ee waxaasoo kale isdhaafiya. War kaca oo istaaga oo xumaadiido xaggiina hufa hufa, xaggiina meel walba ha hufnaatee, si aan wax hufan iskugu keenno oo aan u wada hufnaano, loo wada hufnaadoon, wada hufnaanoon, dad han lahoo hufan oo wada hufan u noqono. Haddeerna sheekadeeda intaasaan kusoo hufayaa, ilaan waa wada hufnaana, ilaan waa inaan wada hufnaanaa. Qayb baan idiin rajeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.